Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga badan, kusoo dhawaada mar kale wararkeenii habeenimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani TV. Aniga Xuseen Xasan Cadana waa idiin waramaya. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaad ka codsanaynaa subscribe-ta iyo share-taba, marnaba idaad ka ilaawin wararka joogtada ah aan halkan soo gelino. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allah awoodda la qadaran waxaa qeybka: ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa adkeeyey dadaalada dowladda ay ugu bixinayso badqabka caafimaadka iyo sidoo kale amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoona la dhowraya buuri xuquuqda iyo dastuurka ay qeexaya buuri in muwaadiniin kasta uu xaq u leeyahay soo bandhigidda aragtidiisa siyaasadeed. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa uga socday shir u dhexeeya dowladda federaalk iyo sidoo kale qaar ka mid ah midooda musharaxiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo saacado fara badan qaatay, islamarkaana la isla gorfeenayay si loo joojin lahaa banaanbaxa ay ku baaqeen qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu ka dhaco maalinta beriya oo bisha Febraayo ku beegantahay 26-ka. Waxaana shirkaasi muddooyinkii dambe socday la isku afgartay in gebi ahaanba la joojiyo mudaaharaadka ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kulanka shirkaasi goobjoog ahaa qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleed dalka Soomaaliya, qaarkood ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe. Madaxweynayaashaas ayaa dhammaantood goobjoog ahaa kulanka caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana dhex marayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo saacado badan qaatay ayaa caawa goor dambe waxaa laga soo saaray warbixeed ku aadan lix qodob, islamarkaana dowladda ayaa raaligelin buuxda ka bixisay wixii 19-kii Febraayo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waxaa khudbado halkaasi ka jeediyey wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Koonfur, madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxaa sidoo kale kulankaasi isna ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo weliba sidoo kale waxaa qodobada shirkaasi kasoo baxay saxaafadda u akhriyey afhayeenka xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Macalimow, isagoona saxaafadda u akhriyay lixda qodob ay isla afgarteen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dowladda.
Kow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. Labo, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. Saddex, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Afar, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da oo ah berri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay lix, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah.
Dhihi karaa caawa dadaalka la muujiyey waa bilowga arrintaas, waana ka mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha tiimkiisana. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray, haddana aan ku heshiinay in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo.
Waxaan hambalyeynayaa oon bogaadinayaa heshiiskii is-afgaradka maanta ee halkan lagu gaaray, kaasoo ku yimid dadaal dheer iyo wadahadal dheer iyo wadaxaajood dheer oo muddo dhowr cisho ah soo socday.
Howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilow ah uma ekayn runtii, howl uu meel fiican soo gaartay ayay u ekayd, meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiinoo waa la sii wadi doonaa, waa lasii dhammaystiri doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii, iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay.
Ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas.
Waana rajaynayaa guud ahaan dadku waxay isku haystaan ma ahan dhaxal gooniya, ma ahan ceel, mana ahan maaragtay asoohin. Waxa la isku haysto waa siyaasadda dalke. Iyadana waxaan rajaynaynaa guud ahaan wax la isku waafaqsan yahay oo raalli la isaga yahay in doorasho ay dalka uga dhici doonto oo xaqa oo xalaala oo raalli la isaga wada yahay inay dhici doontaan rajaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaalin uga dhici lahaa loo wada geli lahaa. Iyadana runtii jawigaasi wuxuu ahaa jawi didiilo leh, ummadda Soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo ka soo ka daba marinaysa.
Laakiin waxaan ka midaysannaha dhammaanteen in amnigeennu uu naga weyn yahay, muxaafid iyo mucaaradna uusan lahayn, ee uu yahay maalka iyo dhaqaalaha ay ummadda Soomaali leedahay, cid walba inay ilaalisana loo baahan yahay. Sidaas darteed horena waa ugu celcelinay, haddana waa ku celcelinaynaa. Waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii heshiis ah iyo wax alla wixii isafgarasho ah iyo qiimeyna inaan fulinno. Wasaaraddu saasay diyaar u tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Haddii bannaanbax la sameynayana uu noqon doono biidni illaahi mid nabad ah, lagana wada shaqaynayo, loo soo bandhigayo si bositive ah oo aan bulshada waxba ku gaarayn. Arrintaas runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay suuragelinta kulankan. Mirihii ka soo baxayna faa'iidaheedu ay haddaba na bilaabeen oo aan caawa ku seexanayno cabsi la'aan. Runtii bulshada gobolka Banaadir ku.
Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddii markaa mas-uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd, waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexda u xiranno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysneedeen. Insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad kusii dhammaysanno inta nooga hartay. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirana aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas. Anigana.